Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kastaa joogtaan, kuna soo dhowaada warkii fiidnimo ee Radio Daljir. Waa habeen Arbacaha, Khamiis ay soo gelayso, taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha koowaad sanadka 2019. Qodobada warka fiidnimo ee Radio Daljir fiidnimadan caawday heesana waxaa ugu doorkaroon howlgalkii magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, oo lasoo afjaray iyo madaxweynaha dalka Kenya oo ku dhawaaqay in ciidamadu ay ku guuleysteen inay soo badbaadiyaan muwaadiniintii ku sugnayd hoteelkii lagu magacaabi jiray Hotel Dusit 2 ee magaalada Nairobi. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ka qayb galay munaasabadii lagu caleemisaarayey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen. Dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegtay inay cadaadis dhinacyo badan leh ay kala kulantay go-aankii dhedhexaadnimada aheyd ay ka qaadatay khilaafka wadamada Khaliijka. Qarax ka dhacay goor dhoweed magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena, waxa uu maanta magaalada Dhobley uu kula kulmay waxgaradka deegaanadaasi, isagoo dhowaan halkaasi u tegay sidii deegaanadaasi Al-Shabaab looga xoreyn lahaa. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka fiidnimo ee Radio Daljir fiidnimadan caawdi. Heesoo diyaar garooba warkaas oo faahfaahsan. Ciidamada dalka Kenya ayaa soo afjaray maanta weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Dusit 2 ee magaalada Nairobi, iyadoo weerarkaasi ay ku dhinteen 14 ruux oo isugu jira ajaaniib iyo weliba Soomaali iyo dad Afrikaana. Madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, ayaa ku dhawaaqay in howlgalkaasi lasoo afjaray. Mas-uuliyadda weerarkan ayaa waxaa sheegatay ururka Al-Shabaab, waxaana warbaahintooda afka Shabaab ku hadasha sidaas u sheegay afhayeenka ururkaasi, Cali Dheere. Haddaba waryaheena Faadimo Degan Daahir ayaa warkan inoo soo koobaysa.
In ka badan 100 ruux ayaa laga soo badbaadiyey dhismaha Hotel Dusit 2 ee magaalada Nairobi, halkaasi oo ay shalay weerar ku qaadeen kooxo hubaysan, iyadoo saacadihii hore ee saaka laga maqlaayay rasaas gudaha hoteelkaasi. Booliska ayaa sheegay in dadka lasoo badbaadiyey ay ku dhuumaalaysanayeen qolalka dhismaha iyo qaybaha xafiisyada uu ka kooban yahay hoteelkaasi. Ciidamada ammaanka ayaa weli la tacaalaya ragga hubaysan ee gudaha ugu jira hoteelka, welina war rasmi ah lagama hayo. Booliska ayaa sheegay in ilaa 15 meyd laga soo saaray gudaha hoteelkaasi, waxaana ilaa iyo hadda la xaqiijiyey inay ku jiraan muwaadiniin u dhashay dalka Maraykanka, Britain, Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi. Waxay sidoo kale sheegeen inay ku dileen 47 ruux. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Midowda Afrika ayaa cambaareeyey weerarkaasi. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, ayaa sheegay in lasoo afjaray howlgalkii ka dhanka ahaa weerarkii lagu qaaday Hotel Dusit 2 ee ku yaala galbeedka magaalada Nairobi. Madaxweynaha Kenya ayaa ammaanay sida adag ay laamaha ammaanka ee Kenya ay uga falceliyeen weerarkaasi.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa maanta magaalada Baydhabo waxa uu ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen. Caleemasaarka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay madax ka socotay maamul goboleedyada dalka sida Puntland, Galmudug iyo weliba maamulka Jubbaland. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediya caleemasaarka ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Allah mahad leh oo maanta halkan isu kaaga keenay caleemasaarkan aan markhaati ku nahay kulligeenna oo weliba ay maalin taariikhi ah oo madaxweynihii labaad ee lagu doortay magaaladan. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay hawshiisa uu fududeeyo. Waxaan rabaa inaan u hambalyayo oo kale dadkii ka qayb galay campaign-ka oo tartanka ku jiray, sida wanaagsan oo sharafta badan oo dignified-ka ah oo wanaagsan ay uga qayb galeen iyo siday ugu aqbaleen natiijada, iyo ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM ee Itoobiyaanka ah ee halkan jooga oo sugay ammaankii magaaladan si ay uga dhacdo doorashadii taariikhiga ahayd oo runtii dee adduunka o dhan laga fiirsanayey, laga daawanayey, oo ay caddeyd siday u dhacday.
Runtii waxay ahayd election ama doorasho taariikhi ah. Waxaan rabaa inaan adkeeyo oo aan hoosta ka xariiqo hadalkii madaxweynaha uu yidhi Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo madaxweyne ku-xigeenkii, maxaan ku idhaahdaa, Puntland, hadalkay yidhaahdeen oo ahaa inuu isbedelay xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Waana soo dhawanaynaa, maxaa yeelay waxaan nahay hal dowlad ayaan nahay, waxaan nahay hal dad ayaan nahay. Xaqiiqatan looma baahna in la yidhaahdo calaaqaad waa la kala goostay, looma baahna shaqadii waa joojinay, looma baahna. Maxaa yeelay waxa loo shaqeeya waa shacabka Soomaaliyeed, waxa dhibaatadu haysa waa shacabka Soomaaliyeed, waxa ku baaba'aya waa sharafka iyo sumcadda Soomaaliyeed. Marka inaan garbaha isqabsanno, gacmaha isqabsanno oo aan shacabkeenna iyo dadkeena u adeegno waa waajibaadka naloo doortay. Insha Allah ballan weeye inaan wada shaqayn doonno, ummaddeena inaan u shaqayn doonno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa waxay sheegayaan in degmada Hodan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan inta u dhexeysa isgoyska Banaadir iyo weliba Hotel Karmel, uu ka dhacay qarax loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey. Wararka ayaa waxay sheegeen in gaarigan uu ahaa nooca loo yaqaano qooqanta, uuna qarxay xilli uu waddada socday, hase yeeshee aan weli la cadeynin in uu ku xirnaa qaraxa gaariga iyo weliba in kale. Ma cadda cid saarneyd gaarigaasi iyo weliba in ay cid ay ku dhimatay. Laamaha ammaanka ee gobolka Banaadir ayaa goobta soo gaaray. Muddooyinkii u dambeeyey magaalada Muqdisho ammaankeeda ayaa aada u soo wanaagsanaaday, waxaana sanadkii 2018-kii dabayaaqadiisii ka dhacay weeraro qaraxyo iyo weliba dilal qorsheysan oo ay sheegteen mas-uuliyaddeeda ururka Al-Shabaab. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in cadaadis adag ay kala kulantay go-aankii dhedhexaadnimada ah ay ka qaadatay khilaafka wadamada Khaliijka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa arrinkaasi ku sheegay wareysi dheer oo uu siiyey wakaaladda wararka Turkiga ee Andalus Agency, oo uu kaga hadlayay xaaladda Soomaaliya, xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya, khilaafka Khaliijka, dib u soo laabashada safaaradaha shisheeye ee u jooga Soomaaliya iyo weliba falkii lagu dilay saxafigii Sacuudiga u dhashay ee Jamaal Axmed Khashoggi iyo arrimo kale. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cawad ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay wajahday cadaadis siyaasadeed iyo xiisado ay abuureen dalal ay ku jiraan kuwo reer galbeed ah oo uusan carabka ku dhufanin, balse waxa uu sheegay wasiirka in cadaadiskaasi xiriir uu la leeyahay go-aankii dowladda federaalk Soomaaliya ee dhedhexaadnimada aheyd ay ka qaadatay wadamada Khaliijka. Wasiir Cawad ayaa sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey xiriirka dowladda federaalk Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Waxa uu sheegay in uusan xiriirkooda gaarsiisaneyn heerkii la doonayay, balse waxa uu rajo ka bixiyey in uu xiriirkaasi dib usoo hagaagi doono. Waxa uu intaasi uu ku daray wasiirka inay jiraan horumar ballaaran marka la barbar dhigo tan iyo markii uu khilaafka siyaasadeed uu ka dhex qarxay labada dowladeed ee bartamihii sanadkii 2018-kii. Khilaafka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta waxa uu si aad ah usoo shaacbaxay bishii Abril ee sanadkii hore ee 2018, kadib markii ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ay ku qabteen diyaarad laga lahaa Imaaraadka Carabta oo ay la socdeen 47 askari oo Imaaraad ah iyo weliba shandado ay ku jireen lacago cadaan ah, laguna sheegay 9.6 milyan oo doolarka Mareykanka. Xogayaha guddiga dhismaha wadada isku xirta Kalabeer iyo Caluulaah Cumar Cismaan Siciid oo maanta wareysi gaarsiiyey Radio Daljir ayaa waxa uu ka hadlay halkii ay ku dambeysay dhismihii mashruuca wadada Kalabeer iyo Caluulaah oo uu dhagax dhigay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sanadkii 2017-kii. Xogayaha ayaa waxa uu baaqu u diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, shacabka Puntland iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya si ay uga qayb qaataan dhismaha wadada. Haddaba waxaa xogayaha hadaladiisii ka mid ahaa.
Sidaad la socotaan, waddada Kalabayr Caluule waxaa lasoo bilaabay 2017 bishii Agoosto, markii ay garowsadeen, u aqoonsadeen bulshada saddexda gobol iyo 12-ka degmo ka badan shirarkoodii isdaba jooggahaa. Waxaa ka soo baxay baahida koowaad inay tahay in la raadiyo waddo. 11-kii bishii koowaad 2018, nasiib wanaag, waddadii waxaa dhagax dhigay si wada jira madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Iyo madaxweynihii hore Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Nasiib wanaag, xaflado badan baa la qabtay. Waxaa ku xigtay in 3dii May 2018 madaxweynihii hore ee Puntland uu magacaabay guddigii dhismaha mashruuca waddada Kalabayr Caluule.
Xogayaha guddiga ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo xilka ku wareejiyey madaxweynaha cusub ee Puntland maalin ka hor in uusan mashaariicdii uu wareejiyey uusan ku darin wadada Kalabeer iyo Caluula, taasoo uu sheegay inay tahay mid nasiib darro ah.
Waxaa ka mid ahaa mashaariicdii waddanka uu madaxweynihii hore wareejiyey, waxay isugu jireen saddex qaybood: mashaariic socota iyo kuwo dhammaaday iyo mashaariic qorshaysan. Mashaariicda qorshaysan ee Puntland waxaa lambar one ka ah, marka laga reebo waddada Ceel Daahir laga reebo, lambarka labaad waxay ahayd waddada Kalabayr Caluule. Nasiib darro, madaxweynihii arrintaas waa qariyey, isaga iyo ciddii markaa wax la diyaarinaysay. Mashruucii dhammaa oo juhdigii reer Puntland labada sano ku bixiyeen oo laguma soo darin. Taasina waxaanu aragnaa inay tahay nasiib darro, ayaan darro, aadna waan uga xunnahay. Mana garanayno sababta madaxweynihii hore Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo 5 sano waddanka nabadgelye ku maamulayey, 5 sano waddanka gacanta ku hayey, maantay oo uu xilkii wareejiyey inuu la hoydo godobta intaa leeg.
Guddigan dhismaha wadada Kalabeer iyo Caluula ayaa waxaa magacaabay madaxweynihii hore ee Puntland ee xilka wareejiyey maalin ka hor, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Taliska ciidamada booliska ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay ka hadleen oo faahfaahin ay ka bixiyeen cabasho xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya usoo gudbisay. Wariyaheena Faadimo Degan Daahir ayaa warbixintan inoo soo koobaysa.
Xildhibaan Muno Sheekh Khaliif oo loo yaqaano Munakey oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa barteeda Facebook ku faafisay muuqaal ay iska soo duubtay oo ay ku sheegayso ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu culays siyaasadeed saaray, islamarkaasina lagu xayiray garoonka Aadan Cadde xilli ay doonaysay in ay aado magaalada Baydhabo, kadib markii ay diiday inay codkeeda ku biiriso ansixinta wax ka beddelka xeerkii bangiga dhexe. Hadalkaasi xildhibaanad Muna kadib ayaa booliska Soomaaliyeed si kulul uga hadlay, waxaana ka hadlay afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed Qaasim Axmed Rooble oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey warka ka soo baxay xildhibaanad Muno.
Xildhibaanadda waxaa la siiyey rifeerto, kadibna waxaa raacay ciidan, waxayna u geysay ciidankii qofkii ay ka dacwoonaysay oo eedaysanaha ahaa. Waa la soo qabtay. Markii la soo qabtay saldhigga ayaa lagu soo xiray. Saldhigga markii lagu soo xiray iyaduna rifeertadii bay qaadatay. Rifeertadii ay qaadatay way soo caddaysay, dhakhtarka ayaa soo caddeeyey. Wataas waxaa lagu soo caddeeyey in ay tahay in dhaawac culus.
Halka warkaasi fiidnimo aad kala socotaan waa Radio Daljir Soomaaliya.
Idaacadda Daljir ka dhegayso warar dhaba iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey caalamka.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu Aqalka Cad ee dalkaasi looga arrimiyo uu ku qabtay xaflad dadkii kasoo qaybgalay lagu soo dhoweeyay cuntooyin fudud oo bur ka samaysan. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in qarash la-aanta howlaha dowladda ay u xireen ay sabab u tahay in dadkii munaasabadaasi yimid la siiyo cunto fudud oo aan horay halkaasi loogu baran. War waxay gudaha daafaha caalamka naga soo gaaray fiidnimadan caawa, dhegeystayaal, wanaga intaas. Cidda uu sheegana waxay dib uga daalacan karaan bogga internetkan ku leenahay ee radiodaljir.com.